Kufsiga ayaa waayadii dambe waxa uu geyga Soomaalida ka noqday tusbax afkii laga furay, oo bilba bisha ka dambaysa iyo sanadba sanadka ka dambeeya waxa uu noqonayaa wax caadi ah oo bulshada dhexdeeda si weyn ugu sii fidaya. Dhammaanba geyiga Soomaalidu ay degto oo dhan, ama Soomaaliya ha ahaato ama gobolada kale ee Soomaalidu wadamada kale ka degto sida Kenya iyo Etoobiya ha ahaadee, ayaa kufsigu waxa uu noqday wax caadi ah oo maalinba maalinta ka dambaysa kiisas la yaab leh aad arkaysid. Haddaba maanta Garoowe waxaa lasoo bandhigay kiis kufsi ah oo ilaa iyo dhowr nin ay u eedeysan yihiin, ilaa afar saddex nin. Nimankan qaabka ay u sharaxayaan iyo qaabka ay u taagan yihiin iyo sida hadda halka inkaga muuqata, ooma arkaan iyagu wax dhib ah inay galeen. Dhanka kale markaad fiirisid, nimankan waxaa la rabay ciqaab wixii ay geysteen u dhiganta in ay maraanba intii aan maxkamadda la keenin. Sida hadda halka ka muuqata, nimankan timahoodii waa wataan oo lagama xiirin, go-yaashoodii bay madaxa ugu wada xiran oo si caadiya dharka maxaabiista xataa kuma labisna. Taas horta waa la duray oo dadka baraha bulshada isticmaal oo dhan si weyn ayay fideogan uga falceliyeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo socota ciqaabta la marin doono iyo mataqaanaa dembigan kufsiga, maadaama ay galeen Puntlandna dembiga kufsiga marar badan dad lagu toogtay, waxaa looga yaabaa inay ciqaab adag dhallinyaradani maraan. Haddaba sidee kufsiga looga hortegi karaa oo geyga Soomaalida oo dhan, Puntland keliyaba ma ahane, loo soo gaabin karaa masiibadan ku xargagoosatay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Hase yeeshee bal marka hore aan wax yar idin la wadaago qaabkii kufsiga u dhacay iyo dhallinyaradan sida ay uga falceliyeen maxkamadda su-aalihii ay weydiisay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raalli ba kaed mudane, ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meeska duduwane, aniga ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay?
Aa.
Haye.
Marka gabana garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bitaartaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa way israacaan, walaa ma sheegi karo.
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmootay?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga iyaa ahaydeen?
Aniga ninkaan baa ahayn.
Markaa u galmoonaysan ma wada joogteen?
Amaanaan wada joogin.
Ya.
Annagoo meesha video ku duuban baa bajaajtaa meesha soo istaagtay.
Haye.
Marka bajaaj soo istaagtay, waxoogaa taagnayd baa ninkaan baa uga wuxuu u tegey bajaajtii. Markuu u tegey waxaa dhacday wiilkii bay iskarteen. Markay iskarteen, igu soo laabo buu ku yidhaahday. Markuu igu soo laabo ku yidhaahday, haye buu yidhahday, wuu igu soo noqday, wuu ii sheegay, waan israacnay.
Muxuu kuu sheegay?
Inay gabadh iyo wiil meesha joogaan buu ii sheegay.
Haye.
Waan israacnay.
Haye.
Wiilkii waan u tagnay, kana ninkaan baa gabadhii la tegey.
Haye, wiilka maxaa ku samayseen marka?
Waxa maanaan ku samayn.
Haye.
Markuu u tegey aduu u kaxaystay baa aniga haddana aan u tegey.
Haye.
Waka.
Intee saac ahayd?
Aduu waxay ahayd muddo aduu in 4 saacayd ama 5 saac meelaha bayd.
Haye.
Waka.
Gabadha ma istaqaaneen marka?
Gabadha maanaan is aqoonin.
Haye.
Waka.
Intee jeer u galmood?
Aniga hal mar.
Okay, Axmed Khaliif Cabaas.
Waa hagaag, raggan waa wada caddaysteen kufsigan in ay wada galeen, nin walbana tookadiisa uu tuurtay. Hase yeeshee kufsigan see loo soo gaabin karaa oo dhammaanba geyga Soomaalida oo dhan looga soo afjari karaa, maadaama ay caadadan foosha xun dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan la qabsadeen, si dabiiciyana ay u sameeyaan mar walbe? Yacni hadda wiilashan waa wiilal yaryar oo da-yar oo mataqaanaa maskaxdoodu la yaabo, looga yaabo in aysan ku filnayn. Hase yeeshee marar badan ayaa waxaa arkaysaa rag waaweyn oo madaxu caddaaday ama bidaar leh oo shaqada noocaan ah ku dhex jira. Hadda ka hor, dhowr bilood ka hor, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacday laba gabdhood in ay rag aada u fara badan oo 40 iyo hababaf kor u gaaraya ay hal mar sidan oo kale kufsi u geysteen. Inkastoo gabdhihii caafimaad qabaan, hase yeeshee kufsi ayaa loo geystay. Dhankan kalena hadda sidan maanta Garoowe ka dhacday oo kale, bilooyin ka hor baa marka kiiskaanu dhacay. Gabadha waxaa la sheegay in nin soo shirqoolay dhallinyaradan ka mid ah uu u keenay iyagoo meel jooga, sidaasna ay gabadhii dulmane raggan gacanta ugu jirta ay noqotay, wixii la rabay in laga fushaday. Hase yeeshee sidoo kale gabadhi ay caafimaad qabto oo mataqaanaa isbitaal la geeyo, la daweeyey, wixii ku dhacayna ay ka caafimaad qabto maanta. Inkastoo qofka waxaan oo kale lagu sameeyo, weliba gabar ah, aysan maskaxiyan ahaan u fayoobaan karin oo dhaawacii soo gaaray midka jirka, midka maskaxda iyo qalbiga kasoo gaara uu ka badan yahay.
Hase yeeshee, arrinta isweydiinta badan waxa ay tahay: kiiskan foosha xun ama caadadan foosha xun sidee looga hortegi karaa oo looga afjari karaa dhammaan geyiga Soomaalida oo dhan? Kow, horta qofka kiiska geysta shareecada Islaamku waxa ay marisay haddii la marin lahaa, kiiskani ma soo laabteen. Inkastoo magaalada Gaalkacyo oo kale, ciddii xasuusata, horey kiis uga dhacay oo gabar yar oo Caysho yar la dhihi jiray, Rabbi naxariista jannaa ka waraabiyey, inkastoo ay saqiir ahayd iyadoo aysan dembi lahayn, raggii dilay tiirka toogashada la geeyey oo kuwii Shabaabku mataqaanaa sidii loola dhaqmay oo kale loola dhaqmay oo halkaas lagaga dembiyadii ay galeen oo sidaas ay adduunka uga tageen. Sidoo oo kale waxaa la rabay dembi kasta oo ka dhaca gudaha Soomaaliya oo kiis kufsiga ku saabsan horta shareecada Islaamka in la waafajiyo. Dhaqankani foosha xun uu ka joogsan lahaa sida dhabta ah haddii loola dhaqmo sida shareecadeennu u fogeysay, oo qofkii guur aan soo marinna jeedal mataqaanaa lagaga xayuubiyo, lana musaafiriyo, meesha laga musaafiriyo, qofkii guur soo marayna dhagax lagu dilo, maadaama ay tahay arrintan arrin xun oo maalinba maalinta ka dambaysa ay kasoo darayso. Dhanka kale, waxyaabaha la yaabka leh ee kusii fidaya meesha waxaa ka mid a in koox ragu hal gabar isku raacayso oo midba midka kale uusan dhahayn "War waxaan inaga daayay." Inkastoo hadda dhallinyaradan iyo dhalinyaro horey Laasacaanood waxyaaba noocaana iskugu raacday ay da ahaan u yaryar yihiin iyo markaad si fiican u fiirisid, hase yeeshee waa wax jira oo meel walba ka dhaca. Waxay ka dhacaan koonfurta Soomaaliya, waxay ka dhacaan bartamaha Soomaaliya, dembiye noocaana, macnaha in rag badan hal gabar isku raacdo. Haddaba guntii iyo gunaanadkii arrintan waxaa lagu soo afjari karaa oo gudaha Soomaaliya oo dhan lagaga soo afjari karaa, lagagana suulin karaa in qof kasta oo dembigan geystay shareecada Islaamku waxii ay marisay lagu fuliyo. Markaas ayaa dadku waxa ay noqonayaan dad nadiifa, caadadan foosha xunna gudahooda laga soo afjaray. Hase yeeshee, maalin walba in qof inta maxkamad la keeno asagoon kiiskii siday tahay loogu oogin layska sii daayo waxba ma soo kordhinayso. Kuwa soo socdana wax ay ku cilmi qaataan ama kaga joogsadaan dembigan foosha xun ma aysan arkin. Haddaba wixii ra'yiga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.